Mudanayaal, khidmaddan yar waa idin hor taallaa. Annaga guddiga joogtada haddaanu nahayna waa soo aragnay, waanuna soo go'aaminay, waxna waaba ka soo bedelnay. Wixii aan ku soo bedelnay meesha, wixii aan ka bedelnay oo dhan meesha waa ku qoran yihiin. Ma idinla tahay in hadda la akhriyo, qodob qodob u galno, maantana isdhaafino? Waa ku fiican tahay, soo maaha? Waayahay, waana khidmada hadda xeer maaha.
Si duuduuban waan ansixinayna.
Haye, cod ma gelinaa?
Bas, haye, geli, geli, geli.
Xeerkii aanu ansixinay hore ayay waxaasoo dhan ku caddaayeen. Gacmaha inoo dhiga.
Codkan.
Waxay inoogu soo koobnaanaysaa ninka le Cali Axmed Dulmar. Ninkaasi waxa
Dhowrka ee badeecadaha Puntland, qaybta koowaad, badeecadaha ka yimaada khudaarta, vegetable products. Okay, faahfaahin, halbeega, khidmadda shilin Soomaali. Cambe waxa weeye 12 litris iyo waxaasaa qoran. Khidmaddu waxa weeyaan 0.0011 shilin Soomaali, waa 30 shilin. Shilin Soomaali waa 30.8. Tufaax miro kiishkii waa 25 kiilo. Khidmaddu waxa weeye 0.1110, waxa weeye 31,008, 3,108. Waxa weeye basal kiishkii 30 kilogram waxa weeye 0.0133, waxa weeyaan 3,307, waxa weeye 3,072 shilin. Yaanyo mirood waxa weeye two, laba baysin, waa sida waa cabir aan koley, waa laba baysin baa ku qoran. Waxa weeye 0.0133, waxa weeye 374 shilin, shilin Soomaali. Baradho kiish 25 kilograma waa 0.011133, waxa weeyaan 374 shilin Soomaali. Toon 5 kilogram waxa weeye 0.0027, waxa weeyaan 75 shilin, shilin Soomaali. Fiiro gaara: waxaa xusid mudan in badeecadaha kor ku xusan ay yihiin tusaale ka mid ah kuwa ka yimaada khudaarta. Qaybta labaad, cuntada diyaarsan, prepared food stuff. Waxa weeye faahfaahin, waa shayga, halbeega, khidmadda, shilin Soomaali. Bariis kiish waxa weeye 50 kilogram waa 0.015, 150, 0.0152, waxa weeye 425.6 shilin, shilin so 425 shilin Soomaali. Sonkor kiish 50 kilogram waa 0.0152, waa 425. Baasto 10 kilogram waxa weeye 0.0030, waa 84 shilin. Kalluun tuna fish 9 kilogram waxa weeyaan 0.085, waxa weeyaan 2,380 shilin. Bariis carruureed 1 kilogram waa 0.0020, waxa weeyaan 56 shilin. Fiiro gaar ah: waxaa xusid mudan in badeecadaha kor ku xusan ay yihiin tusaale ka mid ah kuwa ka yimaada cuntada diyaarsan. Qaybta saddexaad, badeecadaha ka yimaada xoolaha nool, animal products. Caano maraaci waxa weeyaan 12kii litir waxa weeye waa kartoon baan u malaynayaa, waxa weeye 0.0036, waxa weeyaan waa 100, waa 100 shilin point eight. Caano boore halkii kii 25 kilogram waa 0.0068, waxa weeyaan 190.4 shilin Soomaali. Ukun waxa weeyaan 12 box Ama 12 kartoon waxa weye 0.0036, waxa weeyaan 100 shilin .8. Hilib digaag 1 kilogram waa 0.01, waxa weeyaan 280 shilin Soomaali. Hilib lo 10 kilogram waa 0.0425, waxa weeyaan 1,119 shilin Soomaali. Fiiro gaara: waxaa xusid mudan in badeecadaha kor ku xusan ay yihiin tusaale ka mid ah kuwa ka yimaada xoolaha nool. Qaybta afraad, badeecadaha macaadiinta ah, mineral products. Waxa weeyaan cusbo carruureed waxa weeyaan zero, halbeegu waxa weeyaan CTS un bay qoreen, waxa weeyaan 0.100, waxa weeyaan 2,800 shilin Soomaali. Oleomotor engine oil waa 1 liter, waxa weeyaan 0.005, waxa weeyaan 140 shilin. Olio grasso xayr 12 kilogram waxa weeyaan 0.057, waxa weeyaan 1,596 shilin Soomaali. Waxa weeyaan shidaal banziin hal foosto 200 oo litir waxa weeyaan 0.2, waxa weeyaan 5,600 shilin Soomaali. Shidaal gaas caadi ah waxa weeyaan fuusto 200 oo litir 0.2, waxa weeyaan 5,600 shilin Soomaali. Shidaal naafto fuusto 200 oo litir 0.2, halkii litir lagu dhuftay waxa weeyaan 5,600 shilin Soomaali. Fiiro gaara: waxaa xusid mudan in badeecadaha kor ku xusan ay yihiin tusaale ka mid ah kuwa ka yimaada macaadiinta. Saliid iyo xaydha dhirta iyo xoolaha. Saliid cunto waxa weeyaan tanagii waxa weeyaan 18 ilaa 20 litir ay ku jirto waxa weeyaan 0.0287, waxa weeyaan 803 shilin dhibic 6. Subag shagari 12 biis baa ku qoran, marka halkana 6 kilogram baa ku qoran, 0.0500, waxa weeyaan 1,400 shilin Soomaaliya. Fiiro gaara: waxaa xusid mudan in badeecadaha kor ku xusan ay yihiin tusaale ka mid ah kuwa ka yimaada saliidda iyo xaydha dhirta iyo xoolaha. Qaybta lixaad, badeecadaha ka yimaada farsamada, badeecadaha ka kiimikada iyo farsamada la xiriirta. Faahfaahin. Okay. Balastig xabuub kiishkii 25 kilogram waxa weeye 0.093, waxa weeyaan 2,604 shilin Soomaali. Beef baaf waxa weeye 0.3, si waa kartoonkii weeye, 0.300, waa 84, waa 8,400 oo shilin Soomaaliya. Kiimiko warshadeed waxa weeyaan kartoonkii waxa weeyaan 0.004, waxa weeyaan 112 shilin Soomaali. Biyaha sifaynta raajada waxa weeyaan kartoonkii waxa weeyaan 5 liters waa 0.171, waxa weeyaan 4,780 shilin Soomaali. Sunta hargaha kartoonkii 25 kilogram waxa weeye 0.075, waxa weeyaan 2,100 shilin Soomaali. Sunta jiirka kartoonkii 25 kilogram waa 0.200, waxa weeyaan konton iyo waa 5,600 shilin Soomaali. Kareemka qurxinta jirka kartoonkii waxa weeyaan 0.225, waxa weeyaan 6,300 shilin Soomaali. Kareemka qurxinta jirka waa ka hadda sheegayey. Carfiso jirka iyo guriga kartoonkii waxa weeyaan 0.128, waxa weeyaan 3,584 shilin Soomaali. Dettol kartoonkii 12 kilogram waa 0.059, waxa weeyaan 1,652 shilin Soomaali. Saabuun budo ah ama Omo kartoonka yar 5 kilogram waa 0.022, waxa weeyaan 616 shilin Soomaali. Saabuun budo ama Omo Kartoonka waxaa weye weyn waxa weeyaan 10 kilogram waa 0.041, waxa weeyaan 1,148 shilin Soomaali. Fiiro gaara: waxaa xusid mudan in badeecadaha kor ku xusan ay yihiin tusaale ka mid ah kuwa ka yimaada kiimikada farsamada la xiriirta. Qaybta toddobaad, alaabta dhagaxa, darrada, sibirka, dhalo ah. Okay, sibir mutuleel waxa weeyaan kiish 25 kilogram waxa weeyaan 0.0050, waxa weeyaan 140 shilin Soomaali. Sibir mutuleel kiish 50 kilogram waa 0.0107, waxa weeyaan 299 shilin Soomaali. Sibir kiish 50 kilogram waa 0.007, waa 299 shilin Soomaali. Fiiro gaara: waxaa xusid mudan in badeecadaha kor ku xusan ay yihiin tusaale ka mida kuwa ka yimaada alaabta dhagaxa, darrada, sibirka, dhalada. Qaybta sideedaad, daawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Daawada kiniiniga ah iyo wixii la mida, kartoonkii waxa weeyaan 1.5, waxa weeyaan 42,000 shilin Soomaali. Daawada dareeraha ah iyo wixii la mida, kartoonkii waxa weeyaan 1.5, waa 42,000 shilin Soomaali. Daawada kareemka ah iyo wixii la mida, kartoonkii waa 1.5, 42,000. Daawada xoolaha iyo beeraha waxa weeyaan 1.5, 42,000 shilin Soomaali. Fiiro gaara: waxaa xusid mudan in badeecadaha kor ku xusan ay yihiin tusaale ka mida kuwa ka yimaada daawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Qaybta sagaalaad, alaabta caagga iyo goomaha ka samaysan, plastic and rubber. Faahfaahin. Okay, albeega. Okay, dhammaan wixii plastic ah, xabbo waa halkii xabbo bay ila tahay, waa 0.00095, waxa weeyaan 26.6 shilin Soomaali. Dhammaan wixii rubber ah, halkii xabbo waxa weeyaan iyana waa intaa in leg, 26.6 shilin Soomaali. Waxaa xusid mudan in badeecadaha kor ku xusan ay yihiin tusaale ka mid ah kuwa ka yimaada alaabta caagga iyo goomaha ka samaysan. Qaybta 10aad, badeecadaha la dhoofinayo, export products. Kalluun fresh ah, halkii kilogram waa 0.014, waa 392 shilin Soomaali. Argosto halkii kilogram 0.125, waa 3,500 shilin Soomaali. Digir faasuuliyad fuul kiishkii waxa weeyaan 0.145, waa 4,060 shilin Soomaali. Hilib libaax hal kilogram waa 0.0725, waxa weeyaan 2,030 shilin Soomaali. Ari hilib neef qalan waa 0.030, waa 840 shilin Soomaali. Sideed. Okay, geel hilib neef qalan waa 0.537, waa 15,026 sent. Hilib lo neef qalan waa 0.357, waxa weeyaan 9,986 shilin Soomaali. Fiiro gaara: waxaa xusid mudan in badeecadaha kor ku xusan ay yihiin tusaale ka mid ah kuwa ka yimaada badeecadaha hilibka. Wabillahi towfiiq.
Mudanayaal, waad aragteen oo aragteen guddiga joogtadana si gaara ayuu xilli isaga saaray. Xitaa khidmaduhu intan qaar bay ka badnaayeen oo waa ka dhimeen. 36 mudanaa fadhiya. Fadhiista, fadhiista, mudanayaal, fadhiista. Yaa qaba khidmaddan aynu akhrinay, guddiguna ka soo shaqeeyeen, haddana aynu aragnay inaan waxba ku jirin? Yaa qaba inay sidaas aynu ku ansixinno? 31 mudane. Yaa diiday?
Yaa diiday? Saddex mudane. Yaa ka aamusay? 36 mudane. Saasay ku dhan tahay. Xeerkaasi sidaas ayuu ku dhammaaday.